Loolanka iyo hirdanka loogu jiro musharaxnimada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa marba marka kasii dameeya cirka isku sii shareeraya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa maantay lagu qoobtay xafladay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka musharaxnimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba cududa taageeradooda. Dhinaca kale waxay ka warbixiyeen xaaladda uu haatan marayo xisbiga Kulmiye. Waxaa warbixinta noo haya wariye Siciid Xuseen.
Qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta si weyn u soo bandhigay cududda taageeradooda, islamarkaana dad 400 oo qof ku dhow kula hadlay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Murashaxiintan oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Cabdi Kijaandhe iyo murashax Maxamed Biixi Yoonis oo halkaasi kala hadlay dadweynahaasi isugu yimid ee Hotel Guuleed ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay u tartamaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda xisbiga talada haya ee Kulmiye gudihiisa. Munaasabadaasi ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo cuqaal ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, kuwaasi oo xukuumaddana fariin u diray.
Waxay la tahay inaynu shaxda iyo tartanka kaga boodno oo ku dhaafno halkaa ay tahay madasha aynu kaga gudubno oo aynu isku gacan saarno oo isku hambalyeeno oo u tabaabushaysanno inaynu sidaynu xisbiyada kale ula tartaminay dabeedna aynu u qalqaadno.
Lagama sugayo in wax isugu yeerto, ninka laga sugaya waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ka codsanaynaa inuu si dhaqsale iskugu yeedho xubnihii golaha dhexe iyo hoggaankii, lana toosiyo oo halkiisii lagu soo celiyo oo xeerkii xisbiga la raaco. Wixii waxaa ka duwan waa wax dhib inoo keenayo.
Xinta waa soo badanayaan. Waxaa bilaabmay guddoomiyaashii golaha dhexe, raggii u tartamaya Cabdiraxmaan Ismaaciil ugu horeeyo, waa soo dhaweynayna. Waxaan u yeerayaa wasiirka hore wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Jaabir Suldaan oo aasna kelmadiisa halkan ka yidhaahda.
Haddii aan xisaab badano, waxa weeye nin musharaxa oo anigoo kalaa ayaa xusbiga howlmaalmeedkiisii gacanta ku haya. Baaqaan u diraya waxaa weeye ha iska leexiyo haddii labadka leeyahay dadkii ku habboonaa ee maxaa kula guddida qabqaabadaha ee dhexdhexaadka arrinkaa haloo arrimaha ha loo daayo. Yacni baaqaan u diraya waa kaa weeye.
Bini aadamku waxay ku kala sharaf badan yihiin oy ku kala qiimo badan yihiin oo ay ku kala sarreeyaan waa intay Ilaahay u dhow yihiin ama Ilaahay loo jiro. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Taa intaasaan ku dhaafi kelmaddeedii walaalkay waxaa yidhi Kijaandhe, anna waan ku raacsanahay.
Anigu shaksiyan waxaan isleeyahay haddii aan jaaniskaa helo inaan isleeyahay maanta waddankani halkan uu joogo horaad u qaada. Waddankani maanta wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale, nabad buu u baahan yahay. Nabad baanu ku baaqaynaa, anigii asxaabtaydaba nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad dambe iyo qax dambe ummaddana diyaarna oggolaana mayno inuu nilmaroorsado, uu ku hanjabo, uu yidhaahdo waxbaan dilayaa. Waxaanu aqbali karayno ma aha.
Loolanka xisbiga talada haya ee Kulmiye oo muddooyinkan ugu dambeysay maraya meel xasaasi ah ayaa maanta waxaa xubnahani laga joojiyey inay hoteelada qaarkood ku qabsadaan shirkooda. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.